Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Habeennimo wanaagsan idin leeyahay, soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa hadduu Ilaahay idmo dhiirigelin yarna waa noo wadaa qiso aad iyo aad u xanuun badan oo runtii anigu aan maanta maaragtay mar hore, hadda maalin horaan dhegeysta, laakiin inaan idin soo gudbiyo aan go'aansadayna way jirtaa, si aa uga cibro qaadataan oo aan dhammaanteen uga cibro qaadano. Shayga markii aad aragto inuu shay cibro ku jirta yahay, maaragtay, waa in aad dadka la wadaagto si loogu cibro qaato, waayo adduunka nolol iyo geeriya loo dhexeeya. Qof markuu dhinto ee maaragtay uu adduunka ka tago, dad waxaa jira saameyn ay raad xanuun badan reeba markay dhintaan, iyo dad saameyn aad u qurux badan reeba, intaba way jiraan. Marka qiso aad u xanuun badana noo wada insha Allah. Dhiirigelintan ku hormaraa hadduu Ilaahay idmo. Ma jeceli inaan waxyaabaha laga naxo ama waxyaabaha maaragtay dhibka inaan soo hormariyo. Marka soo dhawaada. Dhiirigelintan ugu hormarinaya. Dhiirigelinta waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, gabar baa maanta cod iisoo duubta. Gabadhaas maxay igu tiri: aadan u walwalaa ama aan u walwalsanahay, aana u murugsanahay caqabado i haysta awgeeda. Marka ducana waa idinka dalbanayaa, tiri, maxaad igula talinaysaa oo aad maaragtay ileedahay isku bedel ama nafsadaada ku bedel? Walaa horta wax layskula taliyo waxa ugu wanaagsan waxa waaye Ilaahay maaragtay wixii uu na faray oo wanaag ah. Qofku markuu walwalsan yahay ama markuu murug iyo stress dareemayana, waxaa wanaagsan wax wax u taraya ayaa wanaagsan, wax iska sheekaa maaragtay uma wanaagsana. Marka waxaan ku dhihi lahaa welweltiruhu waa dikriga Ilaahay inaad u noqoto. Dad badan oo runta aan arkay oo welwelsan oo walbahaarsan oo haddana waxyaabaha dhaqamadooda ku jira ayba yihiin waxyaabaha caqabadaha u keena ama dhibka u keena ayaa jira. Murugo walbo ku haysta iyo dhib walbo ku haysta, haddii aad Ilaahay u noqoto waa ka baxee. Laakiin waxaa wanaagsan inaad marka hore aad noqoto qof taagan wadadii dhibka uu uga bixi lahaa ama siduu waxaan uga tegi lahaa, inaad maaragta qof noocaasna noqotaa la rabaa. Marka waxaan kugula talinayaa, wax walba kugu dhaca waa laga gudbaa. Maalin walbana waxa waaye waxay leedahay murugteeda iyo faraxdeeda, labadaba ay leedahay. Maalina waa farxad adduunka, maalina waa murugo, maalina waa iska normal, iska caadi waaye, ooda faraxsanin ooda murugsanin, caadi iska tahay. Marka caqabadaha haysta waxaa ugu badan waxyaabo family problem ah, iyadoo weliba familkeeda weli haysata, gurigeedii, xaajigeedii, ilmaheeda dhex joogta, haddana problem family haysto, jeeb xanuun iyo maaragta xoogaa qarash yara iska jirto, ilmihii waa iska yaryaryihiin, waa iska yunuunuc. Marka caqabadahaas waa lasoo wada maraa. Marka haddii aad maaragtay Ilaahay u noqoto oo adkaarta aada laasimato oo saliga Nebiga iyo istikfaarta aada badsato, wax walba waa kuu saqirmayaan hadduu Ilaahay qadaro. Waxaan kuleeyahay aan ku farayaa, bilow dikriga Ilaahay, istikfaarta aqri, saliga Nebiga aqri, xawqalada badso, noqo qof asagu nafsadiisa ku mashquulsan oo cid kale aan ku mashquulsanayn. Warkeedi waxaa ka mid ahaa in ay ku jirto maaragtay inay dad kale inay xoogaa la tartanto ay rabto, aysana awoodin, oo macnaha ay dareento liidnaan iyo dhibaato. Qofku hadduu sideeda dhanba qof la tartan u nool yahay, weligiis caqabad kama baxo, dhibna kama baxo. Waxaa wanaagsan nolosha midda Ilaahay ku sii inaad ku qanacsan tahay, inaad raalli ku tahay waxa aa haysato intay la egyihiin, inaad raalli ku tahay ayaa wanaagsan. Marka haddii aad gashato kaba kaa dhaadheer waa dhibaato. Micnaha waxaan ka wadaa, haddii noloshaada nolol aan ahayn aa ku fekerayso ama dad kale oo ayagu maaragta nolosha haysta ama waxyaaba maaragta adigu aadan haysan haysta, haddaad istira la tartan waa dhibaato. Qofka markaad la jaan qaadi karto ayaa lala socdaa. Haddaadan la jaan qaadi karin, qofka waa laga haraa, lalama la socdo. Marka aniga mar walba waxaan kula taliyaa gabdhaha oo idhaahdaa, qofka loodkaaga ah dadka laga raacaa, kugu dhaqaalaha ah aa isku mid ka tihiin ayaa lala socdaa. Qofkaa jeeb weyn ama maaragtay adduunka waxa adiga ku haysto dhib aysan haysan, waxa aa ka fekeraysa aan ka fekeraynin, welwelka adiga ku haysto oo kale uusan haysan, wax alla wuxuu rabo suuqa intuu aad soo gadan kara ama wax soo galaahu wax ka badan waxaaga eeba yihiin, inaad la tartanto waa qalad. Inay murug iyo barbaran kugu haystaasuna waa wax qalad oo kasii daran waaye. Marka ma wanaagsan. Marka waxaan ku dhihi lahaa ka joogso.
Oo waxaas waxba ha u qabanin. Gurigaaga waxa Ilaahay kusii iimaanso, waxa uu ninkaaga kuu keeno iimaanso, dikriga Ilaahayna akhri si barbareenka aad uga baxdo oo murugta ay kuu dayso, si welwelka ay kaaga dhammaa. Saliga Nabiga badi, xawqalada badi, istikfaarta badi, weyseyso xil walba, weysada ku dhowrnaato, salaadaha sunnooyinka badi, mar walba Ilaahay u sujuud, Ilaahay toog, Ilaahay waa ku siina wax alla waxaa rabto. Qofka waa la yiraa waxa uu haysto, Ilaah wuxuu haysto kale isii, laakiin uu hanqal taagto waa qalad. Marka halkaas waan gudbayaa. Qisada noo wadaa waxay tahay, walaalayaal, qisadan waa qiso aada u xanuun badan kuna saabsan aakhirka iyo dhammaadka dunidan qofka bini'aadanka. Waxaa ka dhacday qiso aada u xanuun badan dalka Ingiriiska. Kole dadka qaar waa ay maqleen, qaar badanoo maqleen ayaase jira. Gabar Soomaaliyeed oo nin Nigerian oo gaal ah uu qabo ayaa dhimatay. Markay dhimatay ayaa waxaa dhacday in la wacay masaajidkii muslimiinta iyo dadkii maaragtay meedadka dhaqi jiray ama hagaajin jiray. Waxaa la ogaaday gabadha waxa ay tahay, waxaana leeyahay gabadhaas waa gaalo, maadaama uu nin gaal u qabay, masaajidkeena lama keenayo, qabuuraheena laguma duugayo, hala geeyo meelaha gaalada. Gaaladii markii la geeyey, hala geeyey lamaagana, waxay dhaheen gabadhan inay Kiristan ahayd, inay gaalo ay ahayd maxaa caddaynaya? Wax caddeeya in la helo ayaa la rabaa. Qabuurihii muslimiintana gabadhii waa loo diiday, subxaan Allah. Qabuurihii gaaladana waa loo diiday, oo gaaladii waxay dhaheen inay gaalo ahayd wax caddaynaya ayaan rabnaa. Subxaan Allah. Kuwa xataa Hindida maaragtay ah, shaydaankii waxaas caabuda, waxay dhaheen iyadoo shaydaan caabudeysa ama iyadoo anaga naga mid ah haddii la arkay hala keeno caddayn. Waxaa loo tegay kuwan la dhaho maaragtay Hunduuga miyay xabaan noocaas, ayagana waxay dhaheen iyadoo Hunduu ah oo diinta Hunduuga caabudeysa haddii la arkay hana loo keeno. Qabuuraheena qof Kiristan sax ah ama qof noocaas kaliya ayaa lagu duugaa, qof walba laguma duugo. Marka gabadhii waxaa lagu leeyahay markaas codka la duubaya 9 beri ayay waxay ku jirtaa talaagad ama fridge oo isbitaalka ah ayay ku jirtaa, oo meel lagu duugo iyo qolo duugto ayaa la waayay. Waa aayaha maaragta qofka bini'aadanka meesha ugu xun. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa qaatumo. Ninka codkaas soo duuba wuxuu yiri gabadha abtigeed baan garanayaa, reerkeedu wuxuu yiri waa dad ayaga dhan maaragtay faamiliga xagga aabaha. Aabaheed wuxuu yiri Talyaanigu qamar isaga cabaa, waa ninaan wanaagsanayn. Hadda waxaa imaatay geerideeda u imaatay walaasheed oo waxaa imaatay oo nin Talyaaniya uu qabo, oo iyaduna tiri weligeyba ma aanan dukan. Marka hadda waxaan rabaa inaan diinta u sheego iyada iyo ninkiiba, inaan diinta u sheego ayaan rabaa. Iyadiina gaaladii waa diiday, muslimiintii waa diideen, xataa gaaladaa sii kala daran kuwa ugu xumaa waa diideen. Qolo walba waxay tiri yaa caddeena inay gabadhan gaalo ahayd, inay Kiristan ahayd, inay Hinduu ahayd, inay hebelow ahayd, hala soo cadeeyo haddii la inaan qabuuraheena ku duugno. Qisada marka waa qiso aada u xanuun badan runtii, oon aada uga walwal, aadna aan uga naxay, aan dareemay xaaladda ay ku sugantahay inay tahay xaalad aada u halis ah. Marka wax lagu waana qaato waayo, ama laga naxo ama Ilaahay laga magan galo. Marka Allah subxaana watacaala aan ka magan galno inuu qaatomada Ilaahay noo wanaajiyo, Alla aan weydiisano. Waana qiso intaan runtii qiso dhegeysanaya, qisadii ugu xanuunka badnayd, qofkii oo meyda oo banaanka yaala oo maaragtay god ciidda laga gelsho ama qof iyo jameeco lala duugo ama meel la geeyo qabuure ku yaalaan la waayey, muslim iyo gaaltoona. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala aan ka magan gelaynaa. Marka waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan ha lagu waana qaato. Wallaahi waa wax laga naxo oo laga calool xumoodo. Marka walaalahayga aan jecel, waxaan idin leeyahay meel buu joogtaan habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.